Waa idin salaamay. Ka war haddaan ku dhaho isbuucii laba mar keliya ayaa kaadin kartaa, inta kale dhankaadi kaama imaanayso? Waa xanuun. Weliba aan ku dhaho markaa kaadinaysid isbitaal ayaa tegaysaa. King Ojawa waa mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee 5ta sano u dambeysay la tacaalayay xanuun dhanka keliyaha ah. Ojawa wuxuu samaystay program keligelis ah 11aad sideedeeda. Ojawa garab ayuu nooga baahan yahay. Anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka dhalinyarada Soomaaliyeed ee inta igu xiranba, Ojawa habeenkiisa waana u tagnaa, caawinaa walaalkeen. Maanta ayuu noo baahan yahay. Waa 20 jir mustaqbal leh. Run ahaantii xanuunkeeday leedahay. Ni aad baa uga damqaday saaxiibkay, marna walaalkay xaaladdu ku sugan yahay markuu iiga sheekeeyey. Soomaaliya aan caawino, aan isgarab istaagno. Hadday maanta kuusan tahay, nin bay u xunta. Boodi ragna maalinba mid baa qaawan. Maanta haddii taada daboolan tahay, bay maanta tiisa tahay. Ojawa, garabkaagaa nahay, waan ku garab taagan haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay. Maan Soomaali ka dhalanna baa ciil qabaa. Anigoo aaminsana Ojawa inuu guuleysanayo, insha Allah billahi kariim habeenkii.
Wiil Soomaaliyeed, maskiin ah, da'yar ah, aada u ixtiraam badan, aada u ixtiraam badan, haddana Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Wiilkaasi runtii waxa uuna la wadaagay muuqaalo isagoo ku saabsan oo aada u murugo badan. Horta waxaan rabaa marka koowaad intaan program u gudagelin Ilaahay subxaana wa tacala inaan u mahad celiyo. Ilaahayow, adaana abuurtay, waa mahadsan tahay. Mar kastana waa kugu shukrina, alxamdu lilah. Sababtana waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxba nagama hakrinin. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buuna siiyey. Musqul baan gelinaa. Imagine wiilkaa yaree King Ojawa la yiraahdo musqul ma galo. Wuxuu dhahay dhowr sano musqul ma gelin buu dhahay, ma kaadinin, micnaha muusan kaadinin. Sababtana waxa weeyaan waxaa lagu sameeyaa waqti kaadida la gaara, after adiga 2 to 3 days waa la duraa, irbad baa lagu duraa, irbadaasaa micnaha waxaa weeyaan lagu dhaqaa. Imagine qof maanta kaadida ku dhegtay muxuu dareemayaa? Soo marka wiilkaas Soomaaliyeed si niye leh ayaa ugu duceynayaa in Rabbi subxaana wa tacaala caafiyo. Saaxiibayaal, idinkuna waxaan idinka codsanayaa in wiilkaas Soomaaliyeed ee walaalkeena aan usoo duceyno. Intaa markii laga soo tago, wiilkaas wuxuu u baahay garab istaag. TikToka ayuu live kasoo geli doonaa. Halka lagu garab istaaga waa halkaasi. Waxaan rabaa marka, TikToka maxaa ka jira? Waxaa jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo habeen kasta live soo galaan, kuwa qabiilo ka hadlaan iyo kuwa just for fun iskaga soo galo. Dhalinyartaas Soomaaliyeed shaqay ka dhigteen TikTokaas in lacag laga soo diro. Waa micnaha shaqadooda caadiga. Habeen kasta live bay soo geliyaan, waa shaqadooda, giftiray garanayaan, lacag baa loo dirayaa. Laakiin hal ma isweydiin: dadka maanta waxaa dirayaan ee giftirada dirayaan ee nimankaas u shaqeynayaan, dadkaasi ma isweydiiseen inay sadaqa xitaa ku bixin qaarkood? Nin maanta qabiil caaniyo oo qof kasta aflagaadeynayo, maxay tahay sadaqada ku baxeyso? Dadka marka ay sadaqada ku baxeyso, anino ishna aad i xanuunsaa ma garanayay. Dadka ay sadaqada ku baxeyso ee la rabo in la garab istaago waa dadkan oo kaleeto le King Ojawa wiilka la yiraahdo. Waxaa kaloo ayadan aan ka hadlay nin Cumar la yiraahdo, isna Malaysia joogo, oo isna naftiisa xanuunsan, xanuun kansarka laga helay. Dhalinyartan maanta way murugeysan yihiin, aada u murugeysan yihiin, xanuun tiro badanna waa ay dareemayaan xag markii loo eego sida saxda ah. Waxaa maanta xanuunkaas dareemi karaa qofkii maanta waalid ah ama qofkii maanta marxaladda ku sugan. Waxaa la rabaa marka dhalinyarta xitaa geemamka ciyaaraan, live-afka ciyaaraan, ama dhalinyarta islamarkaana celebrity-ga ah ee caanka ah dhammaantood, ama youtuber caan ha ka ahaado, youtuber ha ahaado, ama tiktoker ha ahaado, whatsoever wax kasta uu yahay, waxaa la rabaa war waxyaalaha khiyaaliga halka aan dhigno. Naf baa waxaa la rabaa in la badbaadiyo. Wuxuu Alla subxaana watacaala badbaadiyo ayaaba horta badbaada ah. Laakiin haddane wiilkaas Soomaaliyeed hiil buu u baahan yahay. Nin laba kili aan u shaqaynaynin waad dareemi kartaa, oo wuxuu ku soconaya yihiin wax micnaha dhaqitaan lagu sameeyey, micnaha kiliis baa la dhaqaa lagu leeyahay. Soo marka walaalayaal, dhalinyarta giftarada ahow, wiilasha Ilaahay subxaana watacaala wax siiyeyow, gabdhaha Ilaahay subxaana wax siiyeyow, hooyooyinka Ilaahay subxaana wax siiyeyow, aabooyinka ismarkaana wanaagsan Ilahay wax siiyeyow, dhammaanteen aan u kacno wiilkan oo wiilkan aan garab istaagno, wiilkan aan ku garab istaagno dhaqaal, aan ku garab istaagno wiilkan, aan ku garab istaagno ducaa, aan ku garab istaagno. Haddaan nahay Soomaali, waxaan nahay dad sabooliin ah qaarkeen, weliba badankeen aan dhaho waxba ma haysano.
Dowlad maanta wanaagsan oo runtii fiican oo na garab istaagaysan maanta ma haysano. Waddankeena marxaladdu kusoo arkaysaa, kooxaa nabadiid ah oo argixisa ayaa waddankeena ka dagaalamayso. Xitaa heer waxaan gaaranay markaan wadamada kala joogo in la yidhaahdo Soomaaliya haddaa dhahdo qofka inuu dhaho argixisaa tihi. Heerkaasaa maanta maranaa in dadkeena badankooda maanta ay qaxooti yihiin. Meel kastoo maanta aad tagtana qof Soomaaliya oo qaxooti ba arkaysaa. Horta sidaasaan u dayacannahay, laakiin Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa si wanaagsan inoo kasi doono oo maanta marxaladda aan ku jirno aan ka bixi doonaa. Waddankeena Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dunida wadamada ugu qanisan, laakiin kamaana faa'iidaysanin. Sababtaana waxa weeyaan dowlad la-aanta. Hogaamiye sax ah oo si wanaagsan noo hogaami maana helin, siyaasiyiin sax ah oo si fiican noo hogaami maana helin. Laakiin way imaan doontaa, better days are coming, maalmihii wacnaa way imaan doonaan. So marka waxaa leeyahay waxa weeyaan dee Soomaalidu qofna waxbuu haystaa, qofna wax ma haysto, qofna wax badan buu haystaa, qofna wax yar buu haystaa, qofna in yar ku filan buu haystaa. Si kastoo ahaataba, qof kasta wuxuu awoodo wiilka ha siiyo, qof kasta waxa ka go'o wiilka ha siiyo. Bal haddii adigu marxalad noocaas maanta ku jiri lahayd, aadan haysanin waalid aa micnaha runtii aa ku tiirsan tahay, because waalidka qaarkood waxaa ma haystaan. Maanta ninkaa waalidkiis waxaysan lahayn, inta lasma soo gaari lahayn, xanuunkan intaa muu dareemi lahayn. Wuxuu dhahay, waxaan arkay muuqaal isaga uu ka hadlay, wuxuu dhahay saddex xidid baa la isku keenay, waa la isku talay, xidid weyn bay noqdeen, kadib halkaas irbad laga siiya oo lagu dhaqaa. Bal adaa haddii lagu ka waran, isbuuc hal mar musquul gelaysaa ka waran, biyo badan oo cabaysaa, mana kaadin karti ka waran. Ilaahay subxaana watacaala waan ka magangalnay xanuunkaas wiilkaa ku dhacay. Ilaahay subxaana watacaala waan ka magangalnay xanuun kastaba, Ilahay waan ka magangalnay. Ilaahay subxaana watacaala ha noo kaso caafimaad, Ilaah ha noo kaso, oo Ilaahay subxaana watacaala cibaado wanaagsan Rabbi subxaana watacaala ha noo kaso, oo wadada saxda ah Rabbi subxaana watacaala ha nagu hadiyeeyo. Waxaa weeyaan dhalinyar baa nahay, 20 jir intuu geed ka boodo tale ka boodaaye. Qaladaadka aan sameeyey, Ilaahay subxaana watacaala uu naxariis badan yahay. Maanta dee ilaa kan qof kasta oo qaladkuu sameeyey waqtiguu sameeyo Ilaahay ka jaa-izin lahaa ka waran dunidan. Soo marka walaalayaal, waxaan leeyahay oo kusoo celinayaa, weliba idinka codsanayaa, wiilkaas Soomaali aan garab istaagno. Wallahi inaan been idiin sheegin, aniga wiilkaas shakhsaan iskuma garanayno. Dadka qaar qabiil waxay ka hadlayaan, isku qabiil ma nihin, laakiin waxaan dareemi karaa dheer ma ahaan, waxaan dareemi karaa xanuunkaas markaan uu dareemaya. So walaalkeen aan u duceyno, aana garab istaagno, waqtigiisa saxda ahna Rabbi subxaana watacaala ha u kaso, waqtiga isla markaana keliyahaasi loo gelin lahaa intuu dhaqaalo u helo. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah aan muuqaalkan iyo muuqaalka xig ku kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.